Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin channelkayga, labadayda channel dhaha, channel kale imaan, labadeena channel. Insha Allah channelkana hoos baa idiin soo dhigayaa. Subscribe saara, ka gudbiya requirementiga 1K at least ha gaaro si uu requirementiga uga gudbo, aniguna aan waxyaabo badan usoo gelgeliyo insha Allah. Cajaladahan soo geliyana daawada haddii Ilaa idmo. Haddaba saa korku soo aragteen, maantay waxaan rabaa su-aala inaan ka jawaabo, ka hadlo packagekii fourth stimulus checka ama waxyaabaha badan ay ku jireen. Su-aalahan ka jawaaba waxaa waa unemploymentiga. Fatushay, lacag baa akoonka iigu jirta. Shalana wuxuu ahaa markii ugu dambeysay la waxaynayay, maxaa la dhahaa, la codsanayay jeegii ugu dambeeyay unemploymentiga stateyadii hore ugu furnaayo huu laga xiray maahan. Sidoo kale Faatuushay, shalay Axaddii ma codsan jeeg, waan baqay. Miyaan codsan karaa hadda? Yani meaning Mondayda iyo maanta kalaa laga hadlaya, yani ma codsan karaa? Marka iyo su-aal kale oo ah retirement ku saabsan oo badanaa maybe dadkeena ku wareersan yihiin, waa marka qofka uu howlgab u codsado oo howlgab uu shaqo joojin sameeyo, waqtiga lagu retire gareeya de wadanka, dee shaqada lagu joojiyo qofku yani uu gaaray da-dii weyneed, da-da waayeelnimada ahayd. Marka su-aalahaas oo dhan baan rabaa inaan ka jawaabo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow barnaamijka, subscribe saar. Waxyaaba badan baan ka hadlaa, waxaan isku daya inaan communityga u faa'iideeyo. Haddii aad horey noola joogtana, dee sidoo kale uusa subscribe ku ahna, subscribe saar, gambaleelkana furo. Dad badan baa waxaan arkay badana, hadda ayaan ogaaday in dadkeena ay dhibto, especially dadka aad badan oo igu xiran subscribe-ta, because email ma haystaan. Dad badan baa jidadka igu qabtay, waxaan Fatuushay waan ku daawanaa, laakiin subscribe ma saari karin. Meeshii guduudnayd guduudku waa ka baabi'in karay, waa ka baabi'in kari waaye. Marka insha Allah dhiman, haddii aad awoodid email samayso, haddii aad awoodin oo awooddaada aysan ahayn oo ama aad aqoon u lahayn, dhib male, iska kay daawo insha Allah, dhib male. Laakiin intiina subscribe saari karta, email furan karta, subscribe saar. Yaa qeyd midda laysku caawiyo oo laysku garab istaago waa subscribe-ka. Labada channelba subscribe saar haddii ay daawato oo weli isa subscribe ku ahayn. Meeshaas baan ka garanaya markaan dadka u sheego, dhacdhacdhacdhac baa lagu wada siiya. So
Asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family storekeeda online-ka ah. Waxaad iga helaysaan daahyo aada u qurux badan, daahyadaas oo color kasta iskugu jira. Colorada hadda inkugu soo sheegay mooye, coloro badan oo kale ayaan hayaa. Fadlan haddii aad xiiseynayso, soo wac nambarkayga ama Snapchatkayga si aad daahyadaa u dalbatid. Shippingna waan sameeyaa insha Allah.
So haddaba unemploymentiga aan usoo noqono. Unemploymentiga waad ogtihiin, qofku markuu apply garaysanayo akoonkiisa ay wuxuu ka dhex arkaa lacagta ku jirta. Dad badan baa waxay u fahmaan lacagtaas ilaa aan zero ka dhigo qasab ay tahay inaan wado lacagta. Haddaba intii xasuusataa xasuusata, waxaa jirta dowladdu markay lacagta ay soo dirto oo qofka ku tira unemploymentigaa qaadan karta oo lacagta akoonkaaga kusoo shubaan, haddana waxaa jirta sharci kale oo daba socda, sharcigaasoo ah waqtiga ay lacagtaasi expire noqonayso, ay kugu eg tahay oo jeegaaga kugu dambeeya aad soo codsan kartid. Marka labadaas wax baa jira, ma fahamtid? So waxaa laga yaabaa, kaba soo qaad, 300kiibaa dowladda ay kuu socotay, waad qaadanaysay waqti, yani week kasta jeeg baad dirinaysay, laakiin dowladdii waxay dhahday bisha lixaad, I mean bisha sagaalaad shanteeda ayay ku eg tahay unemploymentigu. Marka waxaad samayn karaysaa, waqtigii baad codsanaysaa oo jeega baad codsan jirtay, laakiin waxaa lasoo gaaray bishii sagaalaad shanteedii. Waqtigaas ayaa kuugu dambeeya jeeg aad codsan kartaa oo jeegaaga ugu dambeeya aa waxaysan kartaa. No matter inta lacag ee dhex fadhida, adiga lacagtaas malihid, ma fahamta? Lacagtaas dowladda akoonkeeda ayaa olba lagaaga soo shubay, ayada baana ceshanaysa. Marka sharciga iyo lacagtu isdaba socdaan. Lacagtii oo ku taala ayaa sharcigu ku qabanaya, sharcigii oo ah waqtiga ay ku egtahay. Waxaa kaliya oo ka badbaadaya dadka ay state unemploymentiga u taalo. Waxaa kaliya aa ku garan kartaa waxaa warqad baa laguu soo dirayaa. Warqadaa laydii soo diray oo dadka qaarkood way tuseenba, way ii soo direen oo lagu dhahaa still tii stateka waad soo codsan kartaa. Ma fahmaysaa? Waad soo codsan kartaa. Marka waxaad ku ogaan kartaa warqadihii laguu soo diray. Haddii laba warqad kaliya intaa heshay lagu yiri "Adeer, meesha iskaga carar, kabahaaga xire, or shaqo tag," laakiin aan warqad kale lagaa daba keenin, Waxa waaye way ku daysay oo waxaa tahay dadka ay ka dhammaanaysay. Dadka qaarkoodna waxaa loo soo diray warqad ah in ay u soconayso lacagtii stateka unemployment, regular unemployment, waqtiga uu soo codsan karo, waqtiga uu soo codsan karin iyo weegii inta la siinayo. Ma fahmaysaa? Soo marka saas baa lagugu kala saaray, wax isa saaran male. Ha fiirinina lacagta akoonka ku jirta haddii aadan ahayn dadka regular unemploymentiga helaya. For example, yaa ka mid a? Waxaa lahayd shaqo adiga kuu gaara, waxay ahayd yacni dadka self employga ah oo aan ahayn dadka regular payment oo aan company u shaqaynin. Kaba soo qaad waxaad leedahay ganacsi adi gaar ku ah, waxaad qaadanaysay lacagtii, maxaa la dhihi jiray, PUA-ga iyo lacagtii 300-ka aa isku qaadanaysay. Marka warqadaha lagu soo diray waxaa lagu yiri labadiiba way kaa dhammaaneen, because labadaba waxaa kaga jirtay programka dowladda. Lacag haddii ku jirta akoonkaaga, cidna ma kala jeclo lacagtaas. Waxaa waayaa way noqotay, saasay ku noqonaysaa. Dadkii isoo weydiiyey oo ah, "Faatuushay, ma apply garaysan karaa Axadda haddii la dhaafo?" Axadda haddii la dhaafo, hadda waxaa ku eg oo apply garaysan kartaa waa 300. Marka must bay kugu tahay inaad Axadda waxaysatid, because ja wuu ka expire garoobaa. So Axadda checkgaaga inaad diratid weeye. Laakiin basically checkga wuxuu kasoo bilowdaa la codsanayo, maxaa la dhihi jiray, Sundayda. Sundaydana hadda, like for example Minnesota, waxay ahayd taariikh 5-tii. Marka waxayba ahaydba maanta ugu dambeysay oo la codsan karo oo lagu yiri "That's the last check." Marka laakiin haddii midii kaloo regularkay kuu taalo, taas waad codsan kartaa oo Sunday ilaa iyo wuxuu soconaya week, wuxuu ku egyahay ilaa Friday miya mise waa Saturday, ilaa ka kale laga gaarayo. Marka intaas ayaad codsan kartaa oo aa waxaysan kartaa. Marka mar kasta lacagta ku jirta akoonka ha fiirina, sharciga dabayaa la fiiriya. Hadday expire garoobayso, 300ka governmentka intaa ku eg tahay, akoonkaa lacag ku jirta adiga, taasna yours, lacagta adi mirid. Sidaas ogaada. Sidoo kale dad baa waxay soo weydiinayaan retirementiga. Faatuushe, waxaa la yidhi waxaa laga dhigay waqtigii lagu retire gareynayay 62. Marka meeshaas ayaan ku gartay inay dadkeena badana aysa fahansaneen retirementiga iyo waqtiga lagu retire gareeyo. Marka lagu leeyahay 62, hadda waxa cusubmaan 62 weligeeda jirtay, 62 waa weligeeda jiri jirtay, 65 baa jirta oo ugu caansan oo dee popularka ah, dadka yaar badanaa dadku ay garanayaan markuu qofku intuu shaqeeyo uu retirement qaadanayo. Marka waxaa jirta mar waqti aa retire garayn kartid iyo waqti la yidhaah full retirement. Retirement yacni howlgabnimo buuxda. Marka howlgabnimada buuxda maxaa laga wadaa? Waxaa weeye waxaad heshay, kaba soo qaad dowladdu waxay dhahday for 2021 qofka intuu intaas company u shaqeynaya oo wixii requirementiga sameeyey, creditka iyo wixii laga rabay, wuxuu qaadanayaa 3895. Waa full retirement. Waxaan lagu helayaa baa lagu dhahay 70 ayaa lagu helayaa, 3895. Waxaa ku helaysaa 70 sano markaa jirta ayaa full retirement la dhaha. Maxaa soo dhaafay? Marka waxay kasoo bilaabataa 62. Lacagtii still waa requirementiga. Haddii wixii lacag dowladdu kaa rabta haddaa buuxisid, waad howlgab waa noqon kartaa 62. Laakiin 62 marka aad ku howlgabtid, 65 marka aad ku howlgabtid iyo 70 marka aad ku howlgabtid or 66 ku howlgabtid isku mid maaha. Benefitka waa lacagtaa laga hadlaya, ma fahamsa? So kambaniga marka, for example, kambaniga laba qof baa u wada shaqaynayay, labadan qofaa linkana kala qaada. Qof wuxuu rabaa 65, 62 inuu ku howlgabo, yani uu shaqo joojin ku sameeyo meeshaas, uu ku weynaado, yani retirement ku qaato. Qofna wuxuu rabaa intuu sii shaqeeyo, xoog buu leeyahay, 70 uu ku waxay. Marka lacagtii ay qaadanayeen isku mid ma noqonayso. Qofka 62 ee ku howlgabay ma helayo waxaa la dhaho Medicare. Waxaa la dhaho Medicareka waa caafimaadka la siiyo dadka waaweynka retirement noqda, yacni shaqadii joojiya, shaqa joojin samey. Shaqa joojino dee adiga aa shaqada iskaga tegaysa maana, waa meesha dowladda ugu talagashay inaad shaqada uga fariisan kartid oo ku qaadan kartid retirement. Marka 62-ga badanaa waa yes, waa ku howlgabi kartaa, waa ku shaqo fadhiisan kartaa, laakiin Medicareka caafimaadkii la socday howlgabkaas ma helaysid, oo waxaad ku helaysaa caafimaadkaas lagu helaa 65 markaa jirta. Waa inaad 65 gaartaa. Farka dadka badankoodaas waay ay u qaataan 65 66 uga bilaabaan, because waxay rabaan benefitka waxa la socda caafimaadka, because qofku markuu company u shaqaynayo oo shaqadii ka fariistay oo lacagta yartaa loo soo dirayo, waa intuu qaataa caafimaad, gataa caafimaad, uu iska bixiyaa lacagta oo iyo expenseskii, cuntadiisii, wixiisii dhan, biilkiisii, wixii dhan. Marka waxay ku lagu xisaabtamayaa lacagtaas caafimaad iyo ma ii noqonaysa? Maya. Laakiin full retirement haddaa heshid, caafimaadkaaga waa hele. Premium inaa bixi sidaa still waaye, yani wax yar lagaa qaado qofka premium la dhaho, laakiin laba mitiid qofka 70 ku shaqo fariista oo shaqadii ku joojiya. That's why dadka hadda waddankan aan joogno, hadduu qofku xoog leeyahay, uu aad ugu sii shaqeeyaa, because qofka Ilaahbaa og waqtiga aad noolaanaysid iyo waqtiga aad dhimanaysid. Laakiin qofka markuu lixdan iyo lacala aan dhehnaya, waqtiga lagu dhimanayo Ilaahay baa og, 62 ayaa ku retire garaysmatay, maybe ilaa 90 sanaa noolaatay, lacagtaadii kuu taalay ilaa intaa ma kuu dhammaan karayso. Benefitka uu kugu yarya, lacagta uu ku kaa yaraanay markasta, because maada gaarin full retirement oo adigoo yar ayaa howlgab noqota. Dareemi kartaa? Soo dadku saasay ku xisaabtama. Waxay taageen aniga ilaa waa long life aan rabaa inaan noolaado, nolol fiicanaa ku rabaa inaan ku noolaado, nolol raaxalaa ku rabaa inaan ku noolaado, lacag badan oo ideeqaysaa rabaa inaan ku noolaado. Soo mid shaqada ma joojinayo ilaa aan 70 sano ka gaaro, ilaa 65 ka sano. Marka qofka wuxuu soo weydiiyo 62 baa laga dhigay, bal iiga war. 62 way ahaan jirtay, laakiin ilaa 65 waxaa loo gaaro waa caafimaadka, Medicareka iyo waxyaabahaas, because caafimaad ma helaysid haddii aad early aa waxaysid. Soo lacagtii waa helay, maybe company u shaqaysay intaasoo sano, ilaa 40, maybe 20 jir markaada shaqo soo bilo or 30 jir, intaas dhana u shaqaynaysay, laakiin lacagtii waa leedahay oo retirement waa qaadan kartaa, laakiin benefitka la socday way kaa lacag badan yihiin. Qofkaas full retirement ka qaata asaga 3,000 iyo something u qaadana, adi laakiin 2,000 iyo wax yaraa laga yaaba ama 1,000 ina qaadatid. So waxa waa depends companygaaga wuxuu bixinayo iyo waqtiga meesha aad retirement ku qaadatid. Marka maxaa kaloo soo dhacay? Waxaa soo dhacay caafimaadka. So I think meeshaasay ka timid. Hadda waa lagu howlgab noqon, 62 waa lagu noqon karaa. So waxaa jira hadda packagekan fourth stimulus checkii ay ku jiraan. Packagekan ayaa waxaa ku jirta caafimaadka Medicareka in laga soo dejiyo 65 ee hoos loo dejiyo requirementiga, yacni qofkii meesha leeyahay 65, marka hadda aad howlgab noqotay 62 ma helaysid, inuu qofku helo oo caafimaadkan Medicareka oo full ah, oo weliba ay ku jirto indho, dhago, visionka, wax kasta uu ku jiro, maxaa la dhihi jiray, ilkaha, waxaas dentist, all of that uu ku jiro ha la sameeyo. Hadda madaxweynaha cusub ayaa sameyn raba. Marka I think meeshaasay ka timid qofka su-aashu iga weydiinayo oo ay lagu qaldayo retirementiga. Marka waxaa la rabaa in laga dhigo caafimaadka, laga dhigo qofka inuusan 65 uusa sugin oo uu ka hor heli karo, oo like 62, 61 ama 59, yacni gadaal loo dejiyo, ama 55 waxaa riti ka dhig, oo qofkii waayeelka dhaqso soo noqday oo weynaada uu caafimaadkii uu access u helayo, uu ilka aadi karo, indho aadi karo, oo requirementigan ilaa 65 ah laga soo dejiyo. Waan isfahnaa u malaynayaa. Midaasna waxaa weeye packagekan hadda socda wuu ku jiraa Medicareka. Marka anaa inii soo sheegi doona da'da markaas uu qofka lagu siinayo caafimaadkaas. Waxaa laga yaabaa, for example, in laga dhigo 55. 55 marka jirto inaad Medicare aa qaadan kartid oo Medicare heli kartid, because ma helaan dadku Medicarekaas. Waa Medicareka, waa caafimaadka loogu talagalay dadka waayeelka. Ilaa 65 baa shuruudda lagu helaa. Haddii lacale aad ka mid tahay dadkii isoo weydiiyey ama dadkii rabay inay ogaadaan, ase aad su-aal kasii qabtid sheekadan retirementiga iyo filinkan, waxa waaye hoos iigu soo qor barnaamijkan Faatuushey, hoos iigu soo qordha iyo yacni ka jawaabdha su-aashaasaan ka qabaa, insha Allah. Aniguna wixii aan aqaanan dee inay sheegaya. Dadka kaloo asxaabta ay daawanaysan waxaa laga yaabaa asxaab iiga si aqoon badan inay jirto. Marka idinkuna hoos kusoo qora wixii aad iska taqaanin. Dee waa taqaanin kulley, dadka dhan waa wada yaqaanaan. Insha Allah barnaamijkeena maanta intaasuu ku egyaa. Waa ku mahadsantihiin sidaa markasta ii taageertiin oo igu xiran tihiin. Waxaa waaye aad baad ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.